Kulankan wasiirka wasaaradda amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya uu la yeeshay qaar ka tirsan haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa ujeedkiisu ahaa sida qaybaha bulshada oo ay haweenku ka mid yihiin ay kaalin buuxda uga geysan lahaayeen xaqiijinta amniga dalka, islamarkaana wada shaqayn dhow la yeeshaan hay-adaha amniga dalka. Waxaana kulanka goobjoog ku ahaa saraakiisha hay-adaha amniga iyo qaar ka tirsan haweenka degmooyinka gobolka Banaadir. Qaar ka tirsan haweenkii kulanka ka qayb galay ayaa hadalla ka jeediyey goobta, ayagoona hay-adaha amniga qaranka ku biiriyey talooyin iyo aragtiyo ku aadan sida haweenku u caawin karaan ciidamada amniga.
Waa inaan helno taleefano laga heli karo dadka amniga ku saabsan, oo taleefanada la siiyo, idaacadaha laga baafiyo. Taleefon dhibaato male. Haddii taleefanadaas la helo, waa la garaacaa. Degmo walba taleefon nambarkaas ha soo garaacdo ama mid hana samaysado. Dowladdu isgaarsiin ay iyadu xor u tahay ha hesho.
Dhar cad waa inaad samaysataan, curyaamiinaad samaysataan, hooyooyinaad samaysataan. Maaha niman dress loo geliyo la wada og yahay, wax ay ilaalin karaan male. Waxaa weeye curyaamiinta nasuuda ku jiri jireen, haweenku way ku jiri jireen, cidda qiimay male, xitaa shaqaalaha dowladdu ma aqoon magaca gooniyuu lahaa. Waa wixii aad intaad bedesheen dress u wada xidheen. Sidaa maxayda looga baqaa? Waa la bartilaamsan, isagana waa la dilaa. Waxaan leenahay hala sameeyo dharcad nabad sugida, dharcad booliisa, hala wada shaqeeyo. Hooyooyinkan waxaan diyaar iniila nahay inaan dalkeena u dhimanayno, difaacayna mar walba.
Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, oo ayana goobta hadal ka jeedisay, ayaa sheegtay in burburkii dowladii dhexe ee dalka uu meesha ka baxay wada shaqayntii ka dhexaysay hay-adaha amniga iyo qeybaha bulshada, haddana ay muuqato ifafaallo muujinaysa in dib loo soo nooleeyo wada shaqayntii ka dhexaysay laamaha amniga iyo bulshada.
Waxaa lumay kalsooni badan oo ka dhalatay dagaaladii sokeeye. Shacbiguna wuxuu u qaybsamay kuwo caloosha isaga buka, kuwa aan is aaminsanayn iyo kuwo tabar yar oo lagu tunto oo aan codkooda dhiiban karin. Meesha keli ah oo ummaddu ay ku haqabixi karto ama cadaalad ku heli karto ama nabadgelyo ku heli karto waa inay dowlad leedahay. Mar hadday dowladdii dhalatay oo Ilaahayna siiyey, haddaynan dowladdii la shaqayn oo aanan garab istaagin oo aanan la turxaan bixin oo aan qaladka aynaan tusin oo meesha toosan aynaan la qabanin, waxay la tahay dadka ku baaba'san oo ku waayaya xaqa ay lahaayeen ama ku waayaya qadarintii qofnimo waa annaga, oo ay ugu sii horeeyaan haweenka, carruurta, naafada iyo inta aan tabarta lahayn oo awood aan lahayn isku daafacno.
Wasiirka amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa kula dardaarmay haweenkii kulanka ka qayb galay in hay-adaha amniga u soo gudbiyaan cid kasta oo ay u arkaan in ay carqalad ku tahay amniga dalka, ulana shaqeeyaan haweenku ciidamada amniga si dadban iyo si toosa intaba.
Marka horta waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed oo gaar ahaan weliba haweenka Soomaaliyeed in lala yimaado dhiiranaan. Dhiiranaanta waxaa sida maanta waa bilaabatay. Haweenka Soomaaliyeed waxay la yimaadeen dhiiranaan. Annagana haddaan nahay hay'adaha amniga waxaan ballan qaadaynaa oo hortiina ka ballan qaadayaa qof dambiile ah oo aad keenteen inuusan iftiinka dambe sii arkin, insha Allah tacaala. Laakiin waa goorma? Waa markii qofkii keenay ee farta ku fiiqay uu diyaar u yahay inuu asaga ku markhaati furo, maxkamadda soo hay'adaha cadaaladda hortooda uu soo istaago. Iskaashigaasaa marka qofka inta dambiilayaasha ay nooga dhammaan lahaayeen, ku yaraan lahaayeen, dalka iyo dadkuna ay ammaan buuxa ay ku heli lahaayeen. Marka dhaliishii aad noo soo jeedisay waa qaadanay oo xagga xiriirka iyo wada shaqaynta ay xaggeeda ahayd, laakiin waxaan rabnaa idinkuna bulshadeeda ama haweenka Soomaaliyeed oo dhaliishiina inaad qaadataan oo ah qofkaad xog ka haysaan horta sheega, qofkaad sheegtaanna ha ka harineen ilaa cadaaladda la tago la tiigsada.
Wasaaradda amniga qaranka ayaa waxay dadaal dheer ugu jirtaa xasilinta amniga dalka, iyadoona dardar gelinaysa kulamada iyo la tashiyada ay la yeelanaysa qaybaha bulshada. Kulankanna waxa uu qayb ka yahay kulamo dhowr ah oo uu wasiirka amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya, Mudan Cabdikariin Xuseen Guuleed, uu la yeelanayay baryihii u dambeeyey qaybaha bulshada Soomaaliyeed. Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.